Wakaalada biyaha Burco ayaa maanta si adag u daadifaysay warar ku baahay warbaahinta oo sheegaya biyo yaraan saamaysay gaadiidleyda biyaha ee Burco, waxaana ay wararkaasi mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Burco ku tilmaameen been abuur aan sal iyo raadtoona lahayn. Guddiga horumarinta biyaha Burco uu helinayo mariya ku-xigeenka wakaalada biyaha Burco oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa sheegay in xilligan ay wakaalada biyaha ka haqabtirtay guud ahaan bulshada Burco, islamarkaana ay biyuhu magaalada kaga yimaadaan dhinac kasta. Waxa ay tilmaameen in xilligan ay bulshada Burco mahadiyeen waxqabadka kala duwan ee wakaalada oo si weyn uga ifay Burco. Mariya ku-xigeenka wakaalada biyaha Burco Faarax Cali Yuusuf, Maxamed Diiriye Xayd iyo oday Cawl Xaaji Cali oo ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Taa waxaan leeyahay, ceelkaas waa la dhameeyey, biyola-aan baahsanina mayna jirin. Waxayd ceelkaa cilada yare ku dhacday ee bamkii iyo moortarkii isla gubteen. Markiina dalabka loo sameeyey, markii dalabka loo sameeyeyna dee iyadoo taallo ceelkii dur taallo oo lagu ridayaabaa maaragtay, ma odhan karo wax ma xumaan karaan, dee ma ballan qaadayno oo Ilahay baa xikmadda ku shaqa leh. Yacni layn baa siday magaalada biyuhu u socdaan la waayaa oo istaagtaa, waa cillad, waa cillad. Waxaanu markiiba qaadanaa deg deg iyo facilitieskii looga baahnaa inaanu ka saarno oo hagaajino oo biyo la helo. Hanagu qaato 5 saacadood, 10 saacadood, wax ka badan. Biyo la-aan baahsana Burco kama jirta. Systemka iyaga magaalada wakaas wuu shaqaynayaa, meel biyole ma jirto. Hadalkaasi maaragtay waxaan anigu odhan karaa inuu ahaa mid degdega oo qolada booyaduhu way naga degdegtay. Qolada mediaha lafteedu dee su-aasha waxay xaq noogu lahayd inayna weydiiso oo markii ay hadalka duubanayna yidhaahdaan, "War waxa ceelkan maxaa wax uga qaban weydeen ama xaaladda jirtaa waa maxay?" Jawaabtaanu siin lahayno hadalku intan dee muu gaadheen. Halkay wax noo marayaan iyo stageka wax noo marayaan ayaanu markiiba siin lahayn.
Waxa aanu beeninayna inaan biyo waa baahsani Burco ka dhicin, inay Burco biyo hodan ku tahay. Saxaafadda waxaanu leenahay, magaalada haynaga habaarina. Burco waa meesha biyaha Somaliland ugu hodansan, Somaliland ugu biyaha badan. La doonaya mustaqbalka haddaynu dhaqaale helno inay caasimadda iyo dhulkalaba waraabiyaan.
Sidaa raggaa horeba u sheegeen, biyo la'aan Burcay ma jirto, runtii ma jirto. Waa ceel biyaha ku hodana oo aad iyo aad ugu hodana. Saaka waxaan aad ugu qoslay oonu la yaabnay markii aanu tagnay ceelkii shalayto la sheegayey, hal booyad oo buuxda ayaa taallay. Booyadihii shalay 30-kay soo urursaday xaggay qabteen? 75tii la sheegayey. Waa su'aal meesha taalla. Marka anigu waxaan qabaa moobilkan lacagta lagu shubto iminka bini'aadamka noqday.
Wakaalada biyaha Burco ayaa iyadu ka mid ah hay-adaha dowladda ee sida weyn waxqabadkooda uga muuqday Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer. Waa Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.